Xidheen oo la yidhi ma baxaysaa. Dadkaa dad baa usoo sheegay beenoo waxay yidhaahdeen dadkoodii intay soo halaageen ayay waxay leeyihiin meel walba waxay la taagan yihiin waxba laydinkama rabo, socda orda soo daaya. Waa kaasi caawa. Maxaa idinka galay dadkan? Maxaa idinka galay? Cadaabtaa jiidheene. Ilaah wadaan uga naxayo diinta iga saar. Waxaan rabaa inay meeshaa ku wallaahi bilaahi tallaahi. War dadkan dadka soo waalaya hooyadoodii aabahood baa waseen. Waxaan dadka soo waalaya miyay ka ilmadereeya dadka iyaga dadkoodii iyaga ka naxi waaya? Ma cid baa ka naxaysa? Idinku miyaynu kala jeceshihiin? War maama dadkanaad ka naxaysaan? Dadkan lasoo waalanayo, lasoo marin habaabinayo oo laleeyahay EVC lagaama rabo oo Dubay hadda horoorda, 3000 aad reerkiina ugu talagashay aad lahayd jiscin kasii dhigo intaad wadada kusii maraysid oo meeshana kharash bay kaaga baahan tahay. Caawa iyo habeen dambe Dubay baa ka qabta, waa $3000. Dubay baa $3000 lagaga shubanaya. Sow dadka lama soo waalin? Sow lama oran EVC laydinkama rabo? Caawa hawaday ku jirtaa EVC. Haddee raadi geli Hargeysa iyo Berbere haddaa u socotid baa ku qoran waa Fly Dubai. Sow tay lahaayeen Fly Dubai baanu saaxiibanahay maaha? Iska daa Itoobiyaanku mar hore iyagu dowladda Soomaaliya la heshiiyeen, maba ogola waxa iyagan kaa diidaya. Waxa ay wadwadeen oo dhan oo maalmahanan mudaharaadkii socday, xukuumaddii Gacan Libaax ee sawir iyo socdaal caawa ha ka xaxaabiso dadkay beenta u sheegaysay oo ay soo guraysay. Dubay ha ka soo ururiso. Dubay bay jiija eeribootada Dubay bay caawa hurdaan oo habeen dambe seexanayaan. Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo, wallaahi bilaahi. Haddaad been iga mud, annagu sida iyadaba waxaan ku dhibannaa runtaanu ku dhibannaa. War dadkaygow, halkan inta iga dhegaysanaysa oon magacooda ku hadlaya, ilmaadarayaal, yaydin kharash idinka bixin. $50 iyo $40 keliya baa idinka xigta. Soo qaata ilmaadareya intaydin xanimi lahaayeen, su-aalo badan geli lahaydeen, fiisuu idinka dhici lahaa, kharash iyo wax aydin tabar u ahayn geli lahaydeen. Soo qaado, u hogaansan meel allaale meesha kasoo doonaysay duubo. 60 yuuro weeye ama $60 ama 60 pound baa lagaa qaadayaa. Meel walba aad joogto gasho bilaa hadal. Xitaa haddaan cidi ku weydiin isticmaal jeebkaaga gasho, laakiin soo qaado ilmaaderay. Waa EVC la'aan meelnama maraysid, xanibaad baa ku fuulaysa. 300 iyo hayayba hadda la sheegaya right now, ilaa iyo galabta, ilaa iyo duhuradii, ilaa iyo saaka subxi Dubay lagu haya oo lagu qabta. Maanta caawa diyaaradaha soo duulaya subxii oo Turkiga kasoo duulaya subxii waa joogaa. Dadka halkaa jooga waxaan u malaynayaa ilaa iyo berri duhuradii 5000 waa gaadhayaa dadkaasi. 5000 oo qof baa ilaa berri duhuradii cagacagaynaya oo bilaa e-visa oo dadkoodii lasoo guray. Dadkaa dadkii soo gurayna dad reer waqooyi ahaayeen oo waqooyi galbeed bay ahaayeen. Iyagaa dadkoodii waalay, iyagaa tiifiyada u taagan, iyagaa le waxba laydinkama rabo. Maxaa idinka galay? Maxaa manaa gaba annaga? Maxaa naga galay? Caawa EVC Soomaaliya hawadu ku jiraa isagoo karkaarkiisa wata oo cidina dhaafi karin ayuu ku jiraa. Socod iyo socdaal u sheega, ha loo sheego faamiligii Yusraarti, ha loo sheego, ha loo sheergareeyo. Caawa dadkii aad beenta usoo sheegteen baa laydinka rabaa. U sheega ilmaadare, u sheega halkane been iyo quwe. Anu waxaan la yaabay dagaalkii ay lahaayeen hawadaanu ka galnay iyo xoob caaradii iyo balaayadii ay shubayeen. War meelay marayaan ma aragteen? Waliyo biliyo tolle wallahi. War heedhe, dagaal ba'an baa socda, dagaal lafajabisaa socda. Meeshan waa lagu kala calaf qaadayaa labada sanoo soo socda, daaqadaha laysweydaarsanayaa. Waxa kasii daran kii kaloo maraakiibtana waa tii lasoo rogay. Xaaladdu SOS bay maraysaa, meesha ugu darnayd bay maraysaa. Hadal caata waaliid, maraakiibta badda xitaa waa ku jirtaa. Markabka keliya kontenerka 100 iyo hayaa baa lagu canshuuraya. Yusraarta iyo Gacanlibaa xukuumaddii igu sawir ee socod iyo socdaal dadkooda unbay lugoynayeen, dadkooday lugoynayeen. Maanta waxaan arkaya kuwa airportka Helsinki taagtaagan oo le cidina idinkama rabto, diyaarada raaca. Caawa kaga daba tag dadkii Dubay dadkii kaga daba taga, ilbaadirayaal. Haddaan idiin sheegaya, kuwiina jaaliyadaha, dadkii Dubay bay joogaana, kaga daba taga. Halkaasay ku xaniban yihiin, ha, halkaasay ku xaniban yihiin. Bal ha dirsadeen wataas Muqdisho xitaa hadda hadday ka dirsadaan heli maayaan, wallaan loo soo dirayn. Dubay hadday joogaan looma soo dirayo hadda, kumana helayaan. Xitaa $300 ku heli maysaan maanta. 60 baad diidanaydeen, 300 ku heli maysaan. Horta lacagtu ha idinka dhammaato halkaa, horta ku cadaabma, soo shiilma, waxa weeye ha laydin baafiyo. Waa inaad waaqiciga aragtaan. Ilay soo jooga, war ilmaadira ka daaya, war soo jooga, war waxaan dowlad baa maraysa, war waxaan meeshan China iyo dowlado waaweyn oo super power ku jira, war meesha yaan adhexda laydinka jebin. Ma aqbalaysaan, ma maqlaysaan, dhegiina waxba ma maqlaan. Dad gaasta cabbaa tihiin. Adduunka niman soo cunayo indho yaraabaa meesha fadhiya oo idinla dagaalsanoo lafaha idin jebinaya. Wallaahi bilahi tollahi, meelaad marteen xitaa dhuuxiina saas idin muudsanaya. Maxaad isla waalaysaan? Caawa ku seexda, ku seexda. Is available, ilmaadare, waa xaqiiq wey. Dadkaygow, anigu dadkaygaan la hadlaya, yaanad haddii halkan aad usoo duulaysaan yaanan kharash badan hadeerba iga tusaale qaata. Soo goosa, soo goosa, ilmaadeerayaal. Haddana waa idin leeyahay, waa idin leeyahay, waxba dadkan ha aaminina. EVC Soomaaliya mar walba wuu shaqaynaya, waana lagaa rabay. Iyagu midda ay hadeer yaanti labadii beriyo ugu dambeysay mudaaraadka ku wadeen waxay ahayd been badan bay faafiyeen. Waxay yidhahdeen bahalkan la jabsaday, qoladii Maraykanka iyo bahalkeer wax u gudbiyeen, wixiibaa baadhitaankii baa socday. Cid wax ka qabanaysa male. EVC Soomaaliya maanta public buu u yaalaa meel walba. Hadday mudaaraadka sii wadi lahaayeen iyo hadday xukuumaddan socod iyo socdaal sii wadi lahayd iyo hadday Yusra Harti meel kale u ordi lahayd, iyagaa lacag ka qaata, iyagaa lacag ka qaata. Xitaa airportkeedii Cigaal caawa waxaa la leeyahay qolo Imaaraadka ah bay, qolo ma garanaysa ajnabi oo aan la garanayn oo Carabaha ka diiwaan gashan baa lagu wareejiyay baa laleeyahay. Hadda waa kii Cigaal baa laga iibsaday, qoladii kalena waxba looma sheegin, baarlamaankooda wax looma sheegin. Ayaanta dhoweydii Qatar iyo dhulkan soo mamarayn, qoladaasay ka iibsadeen baa leeyahay. Yusra Hart markay waxba garan weyday qolay ka soo iibsato, waxay tiri mar haddii Habar Awal iyo Muuse Biixi ay madaar ay Berbere iibsadeen oo DP World gacanta u geliyeen, iyaguna waxay iibsadeen kii Cigaal bay iibsadeen. Waa xaqiiqo, waa xaqiiq. Caawa halkaasay maraysaa. EVC Soomaaliya wuu shaqaynayaa. Maxaan hadal idinkaga daadinayaa? Idinkuba waad arki doontaan. Maxaad hadal idinka aroortii bal mudaaharaadkii iyo xoob caara iyo waxay shubayeen ha wadeen, bal berri soo ha iska difaaca. Haddee saddex toddobaadkan, laba toddobaadkan markuu dhammaado kabacdi 5 beri oo kale baad sugaysaan. Waxaa soo socda ETC mid la yiraahdo oo EVC da ka adag, oo markaa waxaa lagaa rabaa dhammaan dukumentiyadaada waa lagaa rabaa. Xitaa sawirkaagu hadduu in yar ka qalloocan yahay lagugu ogaado, lagu soo diri maayo boarding pass. Haddii magacaagu xitaa qolooyinkoodan ay maamulka ku sheegeen, Ciro wuxuu u baahan yahay fiisa hadda kabacdi baasaboorkiisa inuu soo baxay. Haddii lagu halo inuu Helsinki ama Finlandeys yahay, waxaaba macquula in la yidhahdo iska joog. Waa xaqiiq weyn. Waa soo socotaa, waa soo socotaa. Mid ka adago EVC daa soo socdaa. Dagaalku meesha ugu quruxda badnayd buu marayaa. Welcome baan leenahay, annagu waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Dadkaygana halkan fariin baan uga dirayaa: nimankan Gacan Libaax ka soo degay waxan way kula socdaane, qoladanay wareerinayaan dadkan, meeshay dawakhinayaan. Maxaa idinka galay? Iyagaa lacag ka qaata, qayb bay ka yihiin waxan jaawareerkan siyaasadoo dadka reer waqooyiga loo shidayo. Gacan Libaax nimanka ka soo degay qayb bay ka yihiin, laakiin dadka sida wax loogu sheegaa lala'ya. TV-gay usoo fadhiisanayaan, markaasay maalin walba been afuufayaan. Waxaan maqli jiray aridaasad kama ilbaxo miya? Aridaasad hee kama ilbaxo. Maalin walba haddaad daasad u tuurtid, dee way iska yaacayaan dadkani. Aridaasad kama ilbaxo wey. Maxaa idinka galay? Beentaasaa lagu quraamayaa. Beenta way la qabsadeen weligood, beenta ha lagu wado. Ilaahu may aakhire la aadaan. Hawada idinku daasadooda u tuura, beentooda afuufa. Haye, bal berri aynu aragna socod iyo socdaal waxay ku hadasho. Meel adag bay maraysaa. Caawa kuwa iyagoo oo mudaaraadayaan arkayo dhahay, warbaashi waa soo waxay leeyihiin warbaashi waa soo noqotay kula.
EVC digulaa waa soo noqday. Wallaahi waa qoslay, keligeen waa qoslay. Mid baa hadda qoraal noocaasa soo qoray. Yaa mid baa wuxuu leeyahay, war baashi waa soo noqotay. Maxay soo noqotay? Awalba waa jirtay. Ya waa laga adkaaday, xub caaro wey, beenti huhaadi. Idinku balsuga, idinku balsuga, ilmaada raya meeshan. Laakiin waxay ku tusaysaa adduunkiina loo sheegayaa waxa weeye sayidkii iyo Xasan dal xoreeyana. Dee maalin dhow waxaad arkaysaa gobollada waqooyi bay imaanayaan, wiigaga soo socda waqooyi bari bay imaanayaan. Waxa weeye miraayadaha la iska garaacayaa, hadal ma leh, hadal ma leh. Badda iyo dhulkana waa la soo xidhayaa. Hawshu waa badbadaasay maraysa, hawshu meel wacan bay maraysa, hawshu meel wacan bay maraysaa. Ilmaadeerayaa, shaashadda horta garaaca, shaashadda garaaca. Afar baad marinaysaane, afar baad mari. Meel wacan bay maraysaa, meel aad u wanaagsan bay maraysaa, ilmaadeeraya. Maamulka ilmaadeerayaal garaaca. Walaahi bilaahi tallaahi, walaahi bilaahi, caawa saan u qoslay weliga uma qoslin. Mid iyagoo mudaharaad wuxuu leeyahay, war baashi baa soo noqotay, hadda dagaalkii dib u bilowmay buu leeyahay. Moogta waa yaabe, waa qoslay, walaahi bilaahi waa qoslay. Hase ahaatee ilmaadirayaal meel wacan bay mar, haa, meel wanaagsan bay ilmaadirayaal, meel wacaan bay maraysaa. Idinku baasha halkaa ka daawada, bal aynu aragnay xoob caaray iyo iyagu meesha isla aadaan. Halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Waa abshiru baan idin leeyahay, abshiru kuntu tuucaduun wey. Ha, wax ina ka galay male. Inigu dadkaygow talada idin sheegay qaata, soo qaata. Marnaba iska ilaaliya inaad meelo qaldan. Saacad haddaad khaldantaan oo xanimantaan, waqti badan iyo lacag badan baa idinkaga baxayso. Marka wixiina soo qaata, soo qaata, boorsooyinkiina kusoo rita. Muwaadiniin Soomaaliyeed baanu nahay. Wakaa halkaasaad mar idinku u hogaansama. Intiina badan haddaad soo qaadataan oo mar walba la dhaaftaan oo mar walba tustaan, dee qof kastana waxaa laleeyahay soo qaado. Afar afarta qof oo inuu ku jirana soo qaataa laleeyahay. Ma kala jecla diyaaradu, ma kala jecla. Soo qaaday kuleeyahay, lacagtii waa lagaa haystaa. Iyaga unbaa markii horaaba lagu sheegay, lacagtiina way kaa haystaa diyaarad, meedaa kala jecel, waxba kugu dhimi mayso. Update, update, ha, update baan siinayaa inaad Fly Dubai baa soo saartay. Itoobiyaanku markii horena waaba qabeenba. Horta Fly Dubai maahan, iyagu wax kale ma raacaan miya? Ma raacaan miya? Talo waan yaabanahay. Fly Dubai bay yaqaanaan. Sow carabtii bay u carareen oo halkaas u aadeen. Waxba iswaalinin ilmaadeer. Socod iyo socdaal iyo gacan libaaxa baashan ka soo degtay dadka iyadaa jahwareerinaysa, way kula socotaa. Waxba ha iswaalinina. Ciraa iyo yusraartida faamiligooda way nagula socdaan, Xamar iyagaa kula socda. Idinku unbaa laydin dawakhiinayaa. Meeshan waa la iibsaday, waa la iibsaday, Soomaaliya lagu daray. Dadka unbaa been loo shubaya. Waxaa la ictiraafka berri ma haysa. Haddaba ictiraafkaa sugaysa waa maxay? Hawadii baa la xidhaye. Ictiraafka aad hadda dadka ku akhriyaysa maxay tahay? Ii sheeg walaalow, maxay tahay? Hawadii baa la xidhay oo caawa EVC baa laydinka rabaa. Sovereignty-ga aad ku doodaysaan oo dadka la hor imaanaysaan maxay tahay? Haddii EVC hirgalo oo hawadii saa wadan hay-adda u tagtid oo tiraahda Soomaaliyaan ka madax bannaannahay, dee walaalow fiisaan u baahanahay, xaggee? Ma Soomaaliyan fiisa?